Runtii hadda warkaas war hore qadiima weeye, hadda ma aha. Annagu markii hadda berigii kacaanka uu jiray saanoo kale aan dacwo u wadnay. Kacaanka wuxuunu maxaan ku rahaa maarata nagu eedeyn jiray.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah ini barakey. Soo dhawaada walaalahay meel kastood adduunka joogta. Waan kaga mahad celinayaa sidaad noo soo booqanaysaan ama aad usii sheegaraynaysaan ama laaga u saaraysaan. Aad baan kaga mahad celinayaa. Jasaakum allahu khayran. Ilaahay jaasihiina jannaha ka dhigo. Sidaa hore usoo baranay, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed ahna madaxa jaamacadda Ictisaam, ayaa hore usoo baranay taariikhdiisii. Maanta waxaan rabnaa inuu faahfaahin inaga siiyo ama aan jeclaanay inaan ka wareysano. Wuxuu qeyb ka yahay ama madax ka yahay hay-adda kale ee la yidhaahdo Ictisaam. Marka maanta waxaan jeclaanay inaan wareysi kala yeelano Ictisaam. Ictisaam bulshada Soomaaliyeed in badan waay maqashay, waxna kama qarsoono. Sheekhana, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, baaraka allahu fiik, aad baan kuu salaamayaa.
Allah ku barkay sheekhana. Bulshada Soomaaliyeed Ictisaam way maqashay oo waxba kama qarsana haddeer, balse waxaan jeclaa lahaa Ictisaam goorta la aas-aasay iyo waxa adiga ka tahay. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa mahadsan tahay runtii dadaalka aa wadaan iyo wacyigelintan aa ku mahadsan tihiin. Juhuuddiina Allaha barakeeyo subxaana wa tacaala. Intaas kadib, runtii ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay inay ogaadaan wax kasta oo la xiriira danaha caamka ah la xiriira. Ictisaam waa jamaacad dacawi ah. Haddii magacan ku dhammaystiro, waxaa la yidhaahaa Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna fi Somaal baa la yidhaahaa. Waa jamaaco magaceeda macnihiisu yahay ee dad isku yimid, isku kaashanaya in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la qabsado iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa jamaacad diini ah, waa jamaacad dacawi ah, isku kaashanaysa barashada iyo fidinta iyo maaragtay wacyigelinta ummadda muslimka ah. Jamaacadani waa soo jireen taariikh ahaan. Dadka ducaadda oo hadda ku midoobay ama maaragtay yani isku kaashanaya meelo badan bay soo mareen, marxaladooyin badan ayaa lasoo marmaray. Saa la socotay taariikhda dacwada Soomaaliyeed ama waxaa loo yaqaano baraaruga Soomaaliyeed islaamiga ah ama saxwada loo yaqaano, taqriiban waxaa loo tiriyaa ama loo ceshaa taqriiban lixdimeeyadii meelahaas. Marka dadkii berigaas bilaabay faracoodii iyo siday isu dhexdhexlahayeen iyo sidii ay qorodhiibka isku wareejinayeen bay Ictisaam noqotay. Waxaa ka horeeyey jamaaco weyn oo Itixaad loo yaqaana ka horeysay. Waxaa kasii horeysay jamaaco kale oo la yihaaho Aljamaca Alislaamiya. Waxaa kasii horeysay mid la yihaaho Alahli oo kacaanka berigiisii jirtay. Marka dhammaantood duruufo jiray iyo maaragtay awqaadda ay jireen bay la shaqeynayeen. Guud ahaanna waxaa laga shaqeynayay in dadka Soomaaliyeed diinta la baro, looguna yeero barashadeeda, loogu yeero ku camalfalkeeda iyo hirgelinteeda. Marka jamacada ayada ah oo maaragtay issoo taraysay oo marba maxaanku rahaa maaragtay isheeg duruufo cusub darteed iyo dad isku yimid iyo xaalado cusub darteed marba si isku nidaaminaysay. Ugu dambeyn magaca la yidhaaho Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna fi Somaal, magacaas ayaa lagu maarata laiskugu yimid. Magacaasoo 1996-dii ayaa runtii laiskugu yimid. Waxaana maaragtay lagu asaasay ama midowgaas iyo iskumaatinka laga sameeyey magaalada Laascaanood bay ahayd. Raggii ducaadda ahaa oo soo jireynka ahaa oo dacwadan soo wadi jiray, gaar ahaan tayaarka salafiga loo yaqaano. Marka jamacada waa maarata jamacad salafi ah weeye, oo macnaheedu tahay dacwo salafi ah oo ku salaysa kitaabka iyo sunnada Nabiga sala allahu alay wasalam oo lagu dhaqmo loona fahmo sidii asalaf asaalix ay u fahmeen eena ugu dhaqmeen. Marka dacwada dacwo islaami ah weeye, si gaar ahna waa dacwo salafi ah. Waa abtiriskaas gaarka ah ama salafiga ah ama sunniga la odhan karo ayay maaragta ku dadaashaa inay ku sifowdo, oo ah in diinta loo fahmo looguna dhaqmo siday u fahmeen uguna dhaqmeen dadkii wanaagsanaa oo laga soo gaaray oo loo yaqaano asalaf asaalixiin, oo saxaabadii kow ka yihiin iyo taabiciintii Iyo taabici taabiciintii ama guud ahaan dadkii noolaa quruuntii saddexda ahayd oo u horeysay oo loo yaqaano alquruun almufadala, oo nabigu sal ly slam ku yiri: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigaygan, kadibna kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xiga. Marka diinta fahamkeeda saxda ah, diinta cilmigeedii toosnaa, diinta camalkeedii toosnaa, xaggaas buu naga jiraa. Marka dad badan baa jira oo in diinta lagu dhaqmo ama maaragtay lagu la barto jecel baa jira, laakiin in halkaas loo noqdo oo lagu xiro oo lagu qaydo, in loogu noqdo fahamkeeda lagu saleeyo sidii salafku maarata u fahmeen oo saxaabadu u fahmeen uguna dhaqmeen, dadka qaarkood kuma ay daraan. Maxaa yeelay maaragta taas oo macnaheedu uu keeni karo in qofku markaas fahamkii ama cilmigii ama camalkii ama hirgelintii ama dabaqaadii marka qaarkood ay la leexataa laga yaaba, maadaama uusan ku qaydaynin ama ku xiraynin ama ku shardinaynin inay ahaato sidii ay u fahmeen dadkii hore oo wanaagsanaa oo Nebigu sal alla alay wasalam nagala dardaarmay inaan ku dayanno oo diinta aan ka qaadano cilmigeeda iyo camalkeedaba. Baaraka allahu fiik.
Allah ku barakeeye. Marka sheekhana, ictisaam af Soomaaliya haddaa ka dhigto?
Waxaa weeya waa qabsasho, in la qabsado oo lagu dhego oo laiskugu yimaado. Waxayna tarjamaysaa qowluhu tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu bay tarjamaysaa. Ku dhega oo qabsada xarga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xarga Ilaahay oo islaamka lagu fasiray, kitaabka lagu fasiray, guud ahaan diinta islaamka lagu fasiray, in la qabsadaa loola jeeda. Marka ictisaam waa qabsasho weeyaan iyo ku dhigitaan, weliba qabsasho macno leh ay ku jirto, maxaanku rahaa maaragta in aada loogu dhego, aada loo ilaasho, aada loo hayo.
Maasha Allah. Beriga dadkii aas-aasay iyo dadka maanta ku jira haddaad wax naga tafsiir naga siisid.
Runtii dad la koobi kara ma aha. Yani dhammaan ducaadda mashhuuriinta ah oo dacwada islaamka oo salafiga ah ee dalka gudihiisa ka wada ama dibaddiisa ka wada, hadda aanu magacaan sheegaynin, dhammaantood maaragtay tayaarka salafiga ah ama ictisaamka jamaacada ah ayay yihiin ama u badan yihiin baa la odhan karaa. Ragga mashhuuriinta la yaqaano maxaa tayaarka asaga oo salafiga ah bay u badan yihiin. Maxaa yeele annagu waxaan aaminsannahay qofka muslimka ah oo daaciga ah, qofka horta qofku inuu muslim noqdo waa waajib, qofka muslimka inuu noqdo daacina waa waajib kale, qofka daaciga ahi inuu maaragtay wadadii salaf saalixiin uu qaato ama qofka muslimka inuu salafi noqdo waa shay ku waajib ah, ma garat? Marka qofka muslimka ahaa oo maarata caqiidadii salafka haysta oo daacina ku ah, kadibna tacaawunka iyo maaragtay iskaashiga aaminsan, hadda qofkaasi si maarata automatic ah ama si kheyr mubaashir ah ayuuba u yahay dacwadan u yahayba. Marka guud ahaan dacwadan waa dacwo waxa weeyaan culamada mashhuuriinta oo dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa joogta, dacwada wada salafiga wada oo caanka maanta Soomaaliya ka ah ama dibaddeeda maarata yani ka ah, waa raggii dacwadan runtii asaasay oo haddana wada lana shaqaynaya wey ugu yaraan. Baaraka allahu fiik.
Allah ku barakeeye sheekhana. Su-aal bulshada ka imaan karta markaas oo kaleeto oo ah, waxaynu aragnaa sidaa sheegtay ictisaam, salafi, waxaan soo aragnay itixaad, jamaca alislaami saa soo sheegtay oo beri samaadkii jirtay. Marka intaasoo magac lala baxay, yacni hal xabo unbaa ka fiicnayd oo in lala baxo oo hal xabo ay noqoto. Marka sheekhana, bulshada waxay isdhihi kartaa adoon shaksi ama fardi fardi dadku inay wax u qabtaan iyo inay jamaaco ku qabtaan teebaa fiican? Macnaha in magac lala baxo oo magac oo qof group ay la baxaan iyo in macnaha in shaksi shaksi qof walba dacwada soo u wado, maxay ku kala duwan yihin, sheekhana?
Horta haddii dacwada la wadayaa waa shaqo la wadayo, shaqo kastana nooc kastoo ay tahay, ama adduun ha ahaato ama diin ha ahaatee, in la isku keena ku fiican tahay. Marka diintuna tacaawunkeena amraysaa. Allah subxana wa tacaala ummadda muslimka inay tacaawunaan buu amraya. Walidaalika yani khitaabka diiniga waa awaamirta Ilahi subxana wa tacaala uuna amrahayo, awaamirta caamka ah badanaa si caama ayaa loo soo jeediyaa. Waajibaadku waa laba: waajibaadna waa waajib cayni ah weeyaan, midna waajib kifaayi baa la yidhaaha. Marka ummaddu inay dacwada u istaagto waajib kifaayi ah weeye.
Marka waajibka asaga ah dad u istaaga in la helaa loo baahan yahay. Dadka ayaga marka u istaagahaya kulama ay iskaashadaan oo iska warqabaan oo ay maarata istaakuleeyaan oo siba dee maaragtay waqtiga maanta la joogaa waqti waxaa weeyaan istaakuleynta iyo iska warqabka iyo in la wada shaqeeyaa ay u tahay muhim weeye. Adduunka maanta dadka manaahijta ama afkaarta khaldan wataa hay-ado isku xiran oo dhaqaale ahaan isku xiran oo afkaar ahaan isku xiran oo qorshe ahaan isku xiran weeye. Marka sidii oo kale haddii aan laga hortegin oo barnaamij isku xiran aan la keenin oo qorshihiisa leh oo afkaartiisa wata oo istaakuleyntiisa wata haddaan la keenin, hadda nin istaakuleynayo maxaanku barnaamijkiisu qorshe leeyahay oo barnaamijkiisu nin uu fakar keenayo, nin qorshe keenayo, laba barnaamij maaragtay, laba barnaamij markaas oo maaragtay maxaa isku meel geli kara ma ay ahaanayaan. Marka dadka muslimiinta dacwadoodu inay ahaato dacwo ku salaysan istaakulayn iyo wada qabsi waa sunnatullaahi weeyaan, ama sida Ilah subxana watacaala u jeediyey weeyaan. Marka nala leeyahay watacaawanu cala albiri wataqwa, biriga iyo alla kacabsiga isu kaalmaysi nala leeyahay. Marka nala leeyahay waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr, ha laydinka helo umma, bimacnaa dad ha laydinka helo, koox ha laydinka helo, jamaaca minad ha laydinka, dad ka mid ummadda muslimka ka mid ah ayaa laleeyahay ummadda muslimka ahi ha laydinka dhex helo ummad, bimacnaa dad kalea loo jeedaa. Marka ummadda waajibkii saarnaa oo dacwada ahaa oo diinta in la barta ahaa, in la isbaro ahaa, in diinta la isku baaruujiye ahaa, in loo istaago oo nidaam loo sameeyo waa shay iska waadixa oo hadda ma cid diidaysa ma jirtaan filahaya. Marka nidaamka asaga ahi magacu muhim ma aha oo magacu markasta isbedeli karaa, laakiin waxaa muhim ah manhajkaa muhim ah. Dadkan maxay ku socdaan, dadka maxay ugu yeerahayaan, wadada ay hayaan waa wadadee ayaa laga fiirinaya. Marka annaga jamaacadeenu waa jamaaca diini oo salafi ah weeye. Maaragtay hadda magacaas bay leedahay, awal magacyo kale maarata beel ahaan kale haysaa, kuwo kalaa imaan kara, laakiin waxaa loo jeedaa horta in la iskaashadaa la rabaa. Midda labaad in manhajka iyo waddada lahay ay saxan tahay baa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maadaama ay tahay ummad hadda runtii uu maarata dhib badan soo gaaray oo magacyo badan oo siyaasi ah maarata lagu siray ama lagu dhibay oo tafraaruq badan arkeen, ummaddu dee xaq bay u leedahay ama dareenkeedu waa sax haddii ay yidhaahaan waxaanu maxay yihiin, waxaan maxaa loola jeedaa, waa su-aal saxa weeye. Laakiin waxaa weeye jawaabtu waxaa wax dadka kala geynaya ma ahane, dadka dacwada wada inay iskaashadaan ayaa laga wadaa ooy maaragta isku kaashadaan waddada saxda ah oo dacwada ay wada wadaan baa la rabaa. Oo dacwada qorshay u baahan tahay, dacwada waxay u baahan tahay waxaa imaanaya oo soo darinhaya oo afkaarta iyo aaraada ah iyo weerarka lagu soo qaadayo ummadda muslimka ah oo xagga warbaahinta ah, xagga tacliinta ah, xagga afkaarta maskaxda ah, waxaasoo dhan in sidii laga hortegi lahaa la iska kaashado waa shay maxaanku runtii dee waajib ah baa la odhan karaa, ama maarata koonka ku dhisanba. Walidaalika dadka siyaasadda wataa ama guruubiska ah oo siyaasadda wataa axsaab bay samaystaan ay ra'yigooda iyo cududooda ay ku midaynayaan, ay afkaartooda ku meelmarinayaan, ayagoo siyaasa caadiya iska wada. Marka dadka marka ducaadda ah oo diinta wada ayaguna marka min baabi awla waxaa weeyaan in ay maaragtay iskaashadaan oo maaragtay dacwada iyo afkaarta ay wadaan iyo maaragtay juhdiga ay wadaan ba ka wadaa la isku keeno, oo juhdigaas sida loo sixi lahaa, sida loo taabagelin lahaa, sida loo hirgelin lahaa oo talo badan u baahan runtii in markaa dee markaas la kala maqnaadaa waxaa dhaanta markaas in laisku yimaado oo laisku biiriyo talada ayaa dhaanta. Marka magacaan magac siyaasi ah maaha, magac yani qabiil maaha, waa magac dad ducaad ah oo iskugu yimid inay maaragtay dadka muslimiinta Soomaaliyeed si gaar ah ay diinta baraan, uguna yeeraan ku dhaqankeeda, ay diinta difaacaan, waxyaalaha diinta ku ah khatarta ay u bareeraan. Maxaa yeele ummadii badankeed siyaasaa la difaacayaa, qabiil baa la difaacayaa, dana gaara ayaa la difaacayaa, laakiin diinta in ummadda lagu baraarujiyo inay difaacato, ay barato, ku dhaqanto, runtii shaqo weyn oo noo wada taallo weeye.
Allah ku barakay sheekhana. Su-aasheeda kale waxay tahay, goormaa lagu doortay xarunta se waa xaggee xarunta jaamacada ay leedahay?
Runtii adugu 2000 iyo maxaan ku rahaa iyo toddobadii baa la ii dhiibay aniga, welina waa hayaa oo maamulkeedii aniga ayaa ku magacaaba. Runtii dee rag badan oo runtii iga aqoon badan ama iga haboon way jiraan, laakiin ilaa hadda aniga ayaa runtii lagu cusleeyey. Hadda aniguna waajibka diiniga meel kaloo aan ka aado ma laha, in wixii tabara ama talaa aan ku biiriyo ama aan maaragtay wixii aan ku biirin karo oo dadaalkeyga ah ayaan ku biiriyaa. Xarunta ay maxaan ku rahaa hadda ay leedahay runtii waa xarumo badan bay leedahay oo dalka maaragtay maxaan ku fiirsan oo meelo badan ka jira, maadaama dacwo ballaaran ay tahay, garamaysid. Laakiin hadda aniga maaragtay xafiiskeeda maaragtay maxaan ku rahaa hadda anigu aan joogo, anigu aan ka ahay mas-uulka, Muqdisho ayuu ku yaalaa.
Allah ku barkay sheekhana. Fulaxantii ma mooga. Markii bulshada Soomaaliyeed loo yimaadana waa dad war badan oo meel laga gala la-yahay. Marka culummada si qaasana way u weeraraan oo weerar badan ay ku qaadaan dadka, macnaha caamada markii loo eego bulshada Soomaliya inta badan waxay yidhaahaan ama markii la isfar muuqayo culummada guud ahaan hay-adaha la baxa ama magacyada ururada la baxa dibadaha laga fankareeyaa oo hay-ad carbeeda fankareyso. Arrimahaas ka war, ustaadi.
Runtii hadda warkaas war hore qadiima weeye, hadda ma aha. Annagu markii hadda berigii kacaanka uu jiray saanoo kale aan dacwo u wadnay. Kacaanka wuxuunu maxaan ku rahaa maarata nagu eedeyn jiray dad dhalinyaraa oo maaragtay ku xiran dowlad kale ku xiran oo dowlad kale u shaqeeya. Runtii warkaas war hore qadiima weeye, waa hore shaqeyn jiray, laakiin hadda ma uu shaqeynayo. Marka jamaacadan jamaaco maxaan ku rahaa dad kale ay maamulaan ama dad kale ay tawjiihiyaan ma aha. Way jirtaa oo culamada caalam alislaami waa isnaqaanaa, xiriir baan leenahay, kala faa'iideysi baan leenahay, laakiin maamulkeena annaga ayaa maaragtay madax bannaan. Cilmiga diintana dee barashadiisa qof kasta ayaa maxaa laga baranayaa oo laga faa'iideysanayaa. Marka annagu cid kale maamul ahaan aan ugu xirannahay ama maaliyad ahaan aan ugu xirannahay ma ay jiraan. Qaaraanka annaga iska aruurina, maxaan ku iraahaa dacwada wixii aan isku faa'iideyn karno annaga isku faa'iideyna. Caalamul islaamiguna maadaama dee culamo badan ay joogaan, ducaad badan ay joogaan, in la isbarto oo maxaan wax kala faa'iideysto waa shay furan weeyaan, ceebna ma ah.
Allah ku barakay sheekhana. Arrin kalena waa imaan kartaa. Waxaa la yidhaahdaa qof baa hadda ka hor waxaa la yidhi dul culamo qastay baa nahay, nin yidhi baa hadda ka hor la sheegay oo kor u kaadsay, macnaha asagoo kala jeeda meelaan raacna ma naqaano. Marka dadka Soomaaliyeed khaladaadka inka aaminsan ama si kale u fahmaya ama yacni dareensan in ururo badan oo Soomaaliya ay jirto, group kasta urur buu leeyahay, marka xaggee la aadaya, yaalse la aaminaya? Ustaada, soo dhawow.
Horta laakiin horta maxaa la isku khilaafay? Markii maogtahay haddii adiga wararka la gadisan lagu sheego, markaasoo kale ayaa maogtahay su-aashu imaanaysa. Laakiin dacwada maxaan ku rahaa saxwada loo yaqaano oo dadka Soomaaliyeed diinta bartay, gabdhaha Soomaaliyeed inay xijaabtaan maxaan ku rahaa bartay, in diinta la tukado oo dadku dadaalaan ku baraarujisay, runtii saxwada loo yaqaanaay maarata saxwo kala afkaara ama kala aragtiyo ah ma aha, waa juhuud iyo dadaalo maaragtay isdhamaystiraya weeyaan. Marka dhammaan hadalka annaga Ictisaam ahaan aan leenahay iyo midka jamaacooyinka kale dacwigaahi ay maaragtay gaar ahaan kuwa salafigaah ay leeyihiin wax iska hor imaanaya ma aha, magaratay, oo xagga u kaadi, xagga ha u kaadinin, xaggana ha u kaadinin ma aha. Anigu ma aan oranin. Waxa weeyaan Allah subxana watacala keligiis hala caabudo ayaa dadka loo sheegayaa, Nabiga sal alay slam hala raaco baa dadka loo sheegahayaa, awaamirta diinta hala qaato baa dadka loo sheegayaa, diinta barashadeeda halagu dadaalo ayaa dadka loo sheegahayaa, wixii Ilahi subxana watacala uu xarimay maaragtay halaga fogaado baa dadka loo sheegayaa, dadka walaaltinimaa loogu yeerahayaa, dadka in dhiigooda iyo xurmadooda la ilaaliya lagu yeerayaa, dadku inay muslimiin yihiin ba anagu u sheegaynaa. Laakiin kuwa dadka gaalaysiinaya oo dhiigooda banaysanaya kuwa ayagu kuwo kale wey. Laakiin ducaadda maxaan ku rahaa ii sheeg dadka ugu yeeraysa inay diinta bartaan oo awaamirta Ilahi subxana watacaala ay fuliyaan oo nabiga sal ly slam ay ku daydaan oo qur'aanka iyo axaadiista ay ku camalfalaan, weliba ayagoo u fahmaya sidii salaf saalex iyo taabiciintii iyo aimat alarbaca oo madaahibta ah sidii maaratay u fahmaya. Warkaas war maarata war iskhilaafsan oo iska hor imaanaya ma aha, war isku gurigeyntii ah weeyaan, war isku mida weeye.
Marka waxba marka yaan maaragtay yaan lagu mambarsiyoonin wadaado kala magaca ayaa hadlay, laakiin waxaa weeyaan waxa lagu hadlahayo oo dadka loogu yeerahayo oo dadka lagu wacyigelinayo, waxaa dadka maarata looga digaya, kulligood waxa isku meel u socda weeye. Qofka muslimkaana maaragtay inuu qof caruur iska dhiga maahane, xaqa iyo baadilku laba shay isku eg runtii ma aha. Marka dee qof doonaya inuu maaragtay iswareeriyo baa wareeraya, laakiin qofkii doonaya inuu xaqa fahmaa iyo cidda ku hadlaysaa way iska caddaanaysaa ama waa caddahayba, oo qofka dee kitaabka kugu yeerahaya, sunnada kugu yeerahaya, wadadii ay saxaabadu iyo taabiciintu ku fahmeen kugu yeerayaa, qofkaa warkiisa waa cad yahay.
Allah ku barkay, waa mahadsan tahay. Su-aasha noogu dambeysa isla su-aashaasi daba socotaa, ma dhici kartaa maalin maalmaha kamid ah culimmada Soomaaliyeed ayagoo kala fikir ah, kala duwan, yacni nin kastana madhabkiisa oo ku dhaqmayo, inay isu yimaadaan, saaxiibo noqdaan, wada iskaashadaan, yacni ummaddii wada shaqeeyaan oo ayagoo isla xiran oon is eedeyneynin? Gormay dhici kartaa, ustaadi?
Runtii haddii hadda lafteeda aan dhib badayna ma jira aan isleeyahay aniga saa aaminsanahay, oo dadka ducaadda ah oo saxwada wada oo diintu ma ogtay diintu maaragtay tajdiidka, bimacnaa waxaa weeye in yani cilmigii diinta la barto, in diinta camalkeedii la barto, in diinta lagu dhaqmo, in xaaraanta laga fogaado, in awaamirta la fuliyo. Runtii waddadaas waddo cad wey, waana la wadaa. Waxaa yarkaa oo jirjira ama khilaafaadka yaryar oo ka jira meelaha qaarkood runtii shay la xallin karo wey aan isleeyahay. Haddii waqtigu socdana dadku maaragtay inay isfahmaan ama khilaafaadka ama wararka loo kala sheegayo runtii ay maaragtay ay ka xoroobaan, waa shay dhici karta weeye. Marka runtii anuu baciidsan maayo in culummada suniyiinta ama maaragtay maxaan ku rahaa saxwada culummadeeda ah oo hadda lafteeda si fiican aan wada shaqeeya, waxa yar baa ka dhiman baa la oran karaa in ay maaragtay mar ay si fiican u wada shaqeeyaan. Hadda lafteeda waxyaalaha caamka ah oo maslaxadda caamka ah waa laga wada shaqeeyaa, oo ummadda muslimka ah Soomaaliyeed islaamnimadeeda in la ilaaliyo. Ummadda muslimka Soomaaliyeed waa dad suniyiin ah, in suninimadooda la ilaaliyo oo shiicada laga ilaaliyo. Ummadda muslimka Soomaaliyeed in maaragta lagula dadaalo inay iska ilaaliyaan afkaarta maaragtay ka imaaneysa wadamada gaalada oo dadka maskaxdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda lagula dagaalamahayo, oo in laga hortago runtii loo baahan yahay. Ayadana maaragtay waa laga wada shaqeeyaa. Waxaan ka wada shaqeynaa in dalka maaragtay shuruucda iyo qawaaniinta loo sameynayaa ay kuwo islaami ahaadaan, oo laga ilaaliyo qaanuun kasta oo shareecada khilaafsan, wixii hore u jiraan la saxo oo dib loogu noqdo. Ayada runtii maaragtay baan ka wada shaqeynaa. Waxaan ka wada shaqeynaa in maaragtay afkaarta dadka muslimiinta gaalaysiinaysa oo dhiiggooda banaysanaysa in maarata laga hortago, oo dadka islaamnimadooda maarata maxaan ku lagu baraarujiyo, kuwa gaalaysiinayana ma runta laga celiyo, in dadka dhiigooda iyo maalkooda la xurmeeyo, in Soomaalida waaltinimadooda loogu yeero oo khilaafaadka siyaasiga ah iyo kuwa qabiiliga ah iyo dagaaladan maxaan ku raha biyaha baadka laisu qabsanayo runtii laga xoroobo, oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed waaltinimadooda iyo islaamnimadooda ay ilaashadaan, kana baxaan tafraaruqa nooc kasta uu yahay, ama siyaasi ahaado ama qabiilihi ahaado iyo waxa lamidka ah.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahad celinaynaa malaayiin jeer, kumanaan jeer aad ku mahadsan tahay sidaad nooga raali noqotay, noogu imaatay, jaaniskaagana wax nooga siisay. Miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, cimrigaaga Allah kuu barakeeyo, dhammaan culamada Soomaalida Allah barakeeyo, Allah cimrigooda dheereeyo. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeeni qaaska ahaa oo aan Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed ahna madaxa jamacadda Ictisaam, aan meeshaan kula yeelanayna waraysi qaas oo ku saabsan Ictisaam. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, intaan dib dambe isaga imaan doono. Waa mahadsantihiin, sii sheegaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.